Gabar Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya ayaa noqotay hadalhaynta bulshada kadib markii ay diiday inay hab siiso ama ay hagarayso madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Samoei Ruto intuu booqasho ku joogay ismaamulkaasi. Madaxweynaha oo safar shaqo ku tagay ismaamulka Wajeer si uu ula kulmo shacabka iyo madaxda deegaanka. Inta lagu guda jiray salaanta iyo dhexgalka dadweynaha, madaxweynaha ayaa damcay inuu si dhow u salaamo gabadha, balse gabadhu waxay si edeb leh ugu cudur daaratay inay hab siiso, ayadoo ilaalinaysa diinteeda Islaamka iyo dhaqankeeda. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gabadhu ay muujisay ixtiraam buuxa, isla markaana aysan jirin wax muran ah oo ka dhashay dhacdada. Madaxweynaha ayaa isaguna si deggan u aqbalay, wuxuuna sii watay kulamadiisa kale. Dhacdadan ayaa si weyn ugu faaftay baraha bulshada, halkaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay si diiran uga hadleen. Dad badan ayaa muujiyay farxad iyagoo ku ammaanay gabadha sida ay ugu deggan tahay diinteeda iyo akhlaaqdeeda, kuna tilmaamay tusaale wanaagsan. Arrintan ayaa timid xilli ay dhalinyaro badan tartan ugu jiraan inay sawirro la galaan madaxweyne sare iyo mas'uuliyiin kale oo caan ah, taasi oo dadka qaar u arkaan ismuujin iyo sharaf raadis. Si kastaba, gabadhan ayaa noqotay inay mudnaanta siiso mabda'eeda diinta. Falanqeeyayaal ayaa sheegay in dhacdadan ay muujinayso kala duwanaanshaha fikirka dhalinyarada, isla markaana ay muhiim tahay in la ixtiraamo qof kasta caqiidadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Ugu dambeyn, dhacdadan ayaa noqotay mid bulshada dhexdeeda ka dhalisay dood, balse inta badan dadka Soomaaliyeed waxay u arkeen arrin muujinaysa wanaag, diin ku degnaan iyo dhowrista dhaqanka Islaamka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa u arkin wax dhibaato ah amaba cuqdad ka qaadin arrinta ama gabadha u diiday salaanta. Ma aha markii ugu horreysay gabar Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ay si ixtiraam leh ay salaan ugu diiday madaxda sarsare ee dalka Kenya, walow ay jiraan kuwo qaar oo xitaa laabta geliya.